Kaasna waa marka ninka badan oo dee laftigiisuna waa St. Cloud buu ka yimaadaa, sida markaan aan baarnay aan ogaanay. Kaasna waa nin congressman ah, waa nin Republican kana meel fiican buu uga jiro. I think waa whip baan malaya. Marka waa dadka aan badankood, si specifically dadka aan nationalka Republican leadershipka dhexdooda aan damcnay, aan welina damacsanay waa inaan u marno si aan face to face oo isula fadhiisano xisbi ahaan, ka soo qaad Soomaali ahaan, laakiin Somali conservative iyo asagoo conservative, waxa dhibka meesha uu ka taban karo iyo sidii annaga laftiga relationshipkaas aan kor ugu soo qaadi lahayn.
Intayna qeybaha kale ayna gelin, waxaan rabaa inaad ogaato saddex arrimood oo kale aad si fiican u fahamsan tahay ayaa jira. Ta koobaad waxaa weeye, ama madaxweyne ha noqoto ama rag badan oo dowladda ku jira ha noqoto, marka ay rabaan in ay Soomaalida ka hadlaan waxay ugu yeedhaan Somalian. Definitionkan Somalian ama macnaha ereygan Somalian, saad ogtahay, maaha erey jira. Marka la fiiriyo dokumentiyada Soomaaliya oo aan baaritaan ku sameynay, qofka muwaadinka Soomaaliya ku dhashay Somalian looguma yeedho. Qofka Soomaaliga, Soomaaligu waa jinsiyad, waa Soomaaligu waxa weeye waa hayb oo qofku dabcan uu yahay. Laakiin ayaga ereygan Somalian markay ka hadlayaan waxay refer garaynayaan dadka Soomaaliya jooga ama dowladda Soomaaliya iyo dadka Minnesota jooga ee Maraykanka. Dadka Maraykanka ah ee jooga Minnesota ku dhashay ama Ohio ku dhashay ama Maraykanka ku dhashay ama la dhalashaysiiyey, dhalashada la siiyey, maxay loogu wacayaa Soomaaliya? Muxuuse yahay ereygan cusub ee la sameeyey Somalian? Because dadkan Soomaali baa inagu naqaanay. Xagee ka timid ereygan Somalian baad umale? Mase question garayseen arrintaas?
Ereygaas wuxuu ka yimid, sida hore kugu sheegay, waa strategic ka yimid saddexda PR firm oo dee laba nin hedge fundka ah oo dadkaan ognahay ay ka dambeeyaan.
Magacyadooda ma sheegi kartaa? Saddexdaa magacyadooda ma sheegi kartaa? Saddexdaas hay-adood.
And the public relation firmska?
Ha.
Ha, definitely teamkii kula wadaagi doona insha Allah, oo kula wadaagaya magacooda iyo meeshay ku base garaysan yihiin. Waana waa shaqaalo wey, shaqaalahaasuna waa agency.
Waa la kiraystay de, waa la kiraystay.
Ha, waa la iibsaday.
Oh, sax.
Marka waa strategic clear, waxa weye different faces bay ka leedahay siday ugu talagaleen. Markaan baaritaan badan aan sameynay oo ereygaas iyo wax kuwo kaloo lamid ah aan dabagalnay, originkooda wuxuu ka yimid PR firmkan. Waa dad strategically, waa campaign caadi weye. Marka saddex, three different faces bay kala leedahay, waana organized, well organized. Anaka marka waxaan ka rabaa counterbalance inaan ku sameyno, ama Minneapolis Minnesota aan joogno ama Ohio joogno ama Maine aan joogno, si annagu laftiganaguna aan PR firm iskugu dabridno, si counterbalance aan ugu sameyno. Anagu Somali American baana, Soomaali ahaan waa jinsiyaddeena weeye, laakiin Somalian waa isolation, waa tactic. Marka taasna in lagu baraarugsanaado waa muhiim.
Marka waxaad leedahay waa qaab dagaala oo loo soo diyaar garoobay oo ah in naanaysyadan iyo magacyo iyo waxyaalo kale la bixiyo. Waa si waxaan u fahmay. Si horta loo fahmo, adiga numberiska aad haysid, Soomaali intee leeg ayaa ka codaysa gobolka Ohio oo kale, oo ka mid a gobollada ugu muhiimsan ama xaq u leh inay codayaan? Wax xoga oo arrintaasi aad ka haysa ma jirta?
Ha, waxaa jiray fursado aan ku helnay, ama anigu markaan ordayay ama dad kaloo ordayay, waxaan ku khasbanaanay mar kastaba inaan database aan dee waa databasekaasuna waa muruq aan ku shaqa tegayno, waa dee qaybta aan ku muruqsanayno xisbiga, sababta iyo meeshaan uga jirno, taasaa noo sahashay. Marka markaan isagu dadku waxay yidhahdaan 40 ama 50, 65, maya, waa 138,000 oo US citizens ah baa Central Ohio keliya degan. Ohio dhan haddii laisku, Cleveland dad quality laa degan, Cincinnati sidoo kale, oo isu geengeen 160 waa la gaaraa gobolkan Ohio oo codayn karta. Marka shaqada loo taal annaga waxay tahay dadkaas iyo leveragekaas iyo positionkaas inaan ku xisaabtano, ku jaangoysano waxaan u baahannahay, ee keliya aysan ahayn sidii hore waaga waabaan dad cusub ahayn hadda, laakiin qaangaar baan nahay. Hadday noqoto saameyn waxaan ku leenahay dhaqaalaha, taasna waa fursadooyinka aan rabno, si waxaan wax ku rabno iyo sidaan u rabno in lagu jaangooyo oo annagoon qofna aanan baryaynin, waayo block waxaan nahay saameyn leh. Waxyaalaha hadda aan labadan beri aan ku qaangaarnay, nasiib wanaag Soomaali hadda Ohio nahay, markay noqoto fundraising oo kale.
Sida hadda nalaku difaacayo ma ahan yani keliya in codna laka raadinaye. Soomaalida waxaa la ogyahay badankood inay saameyn ay ku yeesheen jeeb ay jeebkoodana wax ka bixinayaan, codna wax ka bixinayaan. Sidaas baa marka ay sababtay in hadda ay dadkan Republicanka walwal badan laftigooda culays u soo saaray.
Waata marka runtii arrin wanaagsan baad ka dhawaajisay oo runtii ay Soomaalidu tahay inay aada ugu baraarugaan, waa arrinta dhaqaalaha. Arrinta dhaqaaluhu waa arrin aad door weyn uga ciyaarta doorashooyinka dalka Maraykanka, waayo doorashooyinka dalka Maraykanka, sidaan ognahay, waxaa maalgeliya shacabka oo doolarada la isku dardaray ayaa waxay noqdaan baarki. Marka waxaa la yidhahdaa, Farxaanow, marka maybe dukaamo furan ama businessyada Soomaalidu mararka qaarkood waa laga yaabaa inay doorashooyinka contribution ku darsadaan oo ku bixiyaan, laakiin dhibaatada Soomaalida lagaga coda waxaa weeye dhinaca subscriptionka, oo ah in dad qofka lacagta badanna waa taa. Waxa weeye dadkii guud ee dadweynihii ballaadhnaa inay kaadharkooda xoqaan oo $3, mid $4, $5 ay bixiyaan oo kaadharkooda sidaas kale ay u bixiyaan. Arrinta noocaas oo kale ah sidee Soomaalida loogu dhiirigelin karaa si loo arko awoodda ay iyo si xildhibaan oola soo baxaan ayaga taageersan, oo macnaheedu aysan ahayn xildhibaano Soomaaliya, laakiin waxaa laga hadlayaa xildhibaano adiga dhowta kuu danaanaya oo danahaaga difaaca ilan meesha waad ku nooshahay? Sidee arrintaas loo dhiirigelin karaa? Si Soomaalida arrintaa loogu tababari karaa?
Way sahlan tahay. Hadda hadday noqoto xisbiga Jamhuuriga oo kale, waxaa jiro kale nin hadda governor soo socda oo la yiraahdo Vivek. Magacaas haddaan enas keliya ku koobo, waa governor buu yahay. Soomaaliduna markay noqoto dhinaca taageeridda hadda fundraiserka oo kale, qayb aad u ballaaran bay ka ciyaartay, aysan laftigooda aysan naga filanayn, qaas ahaan dadka nagaan business communityga ah oo beecmushtarinta ah. Taasna waxa annaguna markaan dadkii u soo bandhigno fursaddii nasiib wado qofku waa dadku badankood waa dad aad hadda waxa weeye ugu baraarugsan siduu systemku u shaqeeyo. Meelaha badan oo dee hadda aan haddii ay noqoto saameynta dhinaca kale, eedaynta bilaashta oo kale oo dadka nala ku haysto, waxaan xadadka badan waxay ka timid waxaa noqonay dad wax la baxa. Qofkii marka wax siisay qof ahoo tirana kaama hor imaanaya berri. Waana waxyaalaha aanaad dhinaca ka hore dimuqraadigana waan rajaynaynaa inaan ku baraarujino walaalaheen sidoo kale inay yeelaan. Ugu dambeynta isku meel baa loo wada wadaa horumarka waddankan iyo gobolka iyo magaaladana waa dan guud naga wada dhexaysa. Marka in sidii wax aan u rabno iyo goortaan ku rabno in laga wada shaqeeyo Soomaali ahaan waa muhiim. Xisbi waa midda labaad, laakiin marka hore Soomaalinimadaa ka muhiimsan wax kasta.
Waa saas, laakiin Farxaano, markaad na dhex geyso meelaha gaarka ee ku niqaashaan ama ku sheekaystaan discussionska siyaasadeed ka socdo ee xisbiga Jamhuuriga, dadka Soomaaliyeed xisbiga Jamhuuriga marka horena way ka shakisanaayeen, ayagoo ka shakisan bay u codeeyeen. Haddeertana shakigoodii run buu noqday oo waxay u arkeen xisbiga Jamhuuriga in ul loo isticmaalay ama ul lagu dhangadeeyo iyagii ku joogsaday inuu noqday. Waxaana u arkaa arrintan inay tahay arrin racism ah, oo waxay u arkaan arrin aan ahayn arrin iska timide, waxay u arkaan inay tahay dabcan arrin lagu soo duulay. Ma rajaad ka qabtaa in ay codad Jamhuurigu ay ka helaan Soomaalida weli?
Ha, horta waxa hadda form gareey ama dhismay waa coalitionkan uu isu keenay madaxweyne Donald Trump oo ah American First. America First marka la imaanaysay purely Republican keliya maysan ahayn, waxay ahayd conservative groups, libertarian, Tea Party, even xataa Bernie Sanders dadkiisa ku jiray, because America First waa wax qof walba ay ka gadmaysa weye. Marka sidaas daraaddeed baa coalitionkan uu ku asaasmay. Laakiin hadda dee sida muuqataba aad ogtahay laftigaagu, dee dad badan waxaa jira America First macnaheed baa hadda la maraya. Sida aad mainstream media ka muuqato oo kale, dad mainstream media ku jiri jiray oo hadda sida hadda Tucker Carlson oo kale, dad wuxuu ahaan jiray ninka ugu afdheer Fox, laakiin maantana meel kaloo ka soo jeeda. Marka coalitionkii baa xoogaa hadda waxaa soo ka dhex galay dulduleel. Marka Soomaalidana waa dadka koowaad oo madow ah, Muslin ah, waana dadka meesha ugu sahlan qof walbaba uu ku cilbixi karo weye. Hawshaasna anagu laftigana waxaa aragnaa fursad aan ka faa'iidaysan karno in maantay Soomaali ay White Houseka ay gelgisho waa guul gaarkeed. Crisis kastana fursad baa ku dhex jirta inaan ka faa'iidaysano. Dadkii Soomaalintana Soomaali waxay tahay waa lagu wada baraarugsan yahay. Sidaas daraaddeed Waxba yaa sawaxankan aan loo bixin, hawsha noo taalla aan abaarno.
Waaye, marka la fiiriyo, marka waxaa dhowr jeer aynu ka wada hadalay in loo baahayay Soomaalidu in ay arrinta ka faaidaysato, in laysku yimaado, in yacni halkan laga dhaqaaqo sidii loo noolaa ama dalkan loogu dhaqnaayo janta fagax ahayd ee maalinta alele xaflad yar unoo ama wadankii ku saabsan ama arrimo yaroo aroosa ama in yaroo de maaragtay iska qaraabanibaa laisugu imaanayay la ballaadhiyo oo arrintan laga bedelo oo waddanka waa lagu nool yahay. Talooyin badan baa soconaya. Dhowr niqaash oo hore oo arrintan anigu xitaan ka sameeyey waxaa ka mid ahaa in la helo urur, tusaale ahaan civil rights oo kale ah oo Soomaalidu leedahay. Ma qabta arrintaas oo kale inay shaqaynayso?
Waa ha, aad si aad u ballaaran. Dadka hadda aad aragtay oo dee nasiib wanaag meesha meel kaalin weyn Soomaalida ka qaatay inay difaacaan waa dadka yararka dhalinyarada waddankan ku dhashay, waana dadka si fiican wax ugu baraarugsan, waana dadka badankood wacdaraha aad ku ballaaran dhigay oo dee Soomaalidana sidii loo qabay weli la maraysan laayahay. Taasna waxay ku tusaysaa dadkan haddii marka ay la siiyo platform meel ay kusoo dhool isku samayn karaan, horumarku inuu meel fog la gaarsiin karo. Waa jiraan si coalition ah oo hadda socota oo state kastaba chapter laga sameeyo, laakiin si guud oo waddankao dhan dalad ahaanna waa hadda waxaan aan ka wada shaqaynayna weye, anakoo dhowr group ah oo xisbiga jamhuuri ahaan baa isugu sheegaya. Laakiin waxaa also kaloo jira barnaamij kale oo hadda aan ka shaqaynayno oo ah Somali Congressional Caucus. Taasna waa mid aan la kaashan doono dadka aan soo dooranay gobol kastoo aan joogno, waana hawl mar hore bilaabatay.
Oo Jamhuuriga keliya mise si guuda?
Meelaha Soomaalidu degto.
Qof walba uu soo Oo different opinion la haysanayo iyo qof walba xisbigu doono, laakiinse danaha guud haddana laga wada hadlayo uun marar iyo si Soomaaliya loo difaacayo oo kale, ma saas oo kale?
ama kan haa. Yaha, guud ahaan waxa weeye waa dadku Soomaalida meeshay degaan, jamhuuri hana noqdaan ama se jamhuuri noqonin, laakiin dadka aan soo dooranay ama Tennessee ha deganaadaan ama Rochester, New York ha deganaadaan, haddii qofkaas qof aan soo dooran inuu lagu soo daro. Laakiin waxaan samaynay dad guud oo dee saameyn weyn ku leh Washington DC dhexdeeda. Taasna waxay noo noqonaysaa base foundation.
Waayahay, maxaa kale oo haddeer tusaale ahaan xaaladda haddeerta socoto oo kale Soomaalidu ay ka faa'iidaysan kartaa oo la odhan karaa alelehe tallaabooyinkaas kow iyo laba inta iyadana la qaado marakan ay waxyaalaha qaarkoodna dee waxaa leeyahay fulaxantii ma mooga. Innaga Soomaalida lafteedna dee waxyaalaha inaga khaldan way jiraan oo dee ha yaraadeen oo dee dad few ah ha sameeyeen. Waa maxay waxyaalaha muhiimka aad moodo mararka qaarkood inaynu guusheennan inay daldaloolo yeelato? Maxaa dhihi lahayd ka siyaasi ahaan, ka xoogaal ahaan iyo fahamka aad Maraykanka u leedahay iyo siyaasaddiisa halki? Bal talooyin dhowra ku soo koob oo aad siinayso qofka ganacsiga ku jira, qofka caadiga ee shaqaysanaya, ka truck-ga wada, ka maaragtay caruurta iyo qoyska korsanaya. Bal arrin aad leedahay dhammaantood maanta way ka wada faa'iidaysan karaan oo Maraykanka arrintaas iyo arrintaas iyo arrintaas iyo arrintaas ugu diyaar garoobaya, weliba xaaladda haddeerto indhuhu dee ayna saaran yihiin, arrintaa balgal.
Horta hawshan hadda campaignka hadda na saaran waa campaign bilow ah, ilaa iyo midtermkana way soconaysaa. Anaguna waxaanu kaga baahan inaan baraarugsanaano oo dadkanaga sida anigoo kale position ku jiraan qof walbaba accountable loo arko. Dhaleecaynta noo soo jeedina garna u leena, waxna kama qabno, laakiin waxaa loo baahan yahay in laysu qabsoomo oo Soomaali ahaan, not only markii ay xaflad jirto ama aan qof sharax aan soo dhaweynayno, laakiin in si joogtaa ama masaajid leadership ha noqdaan oo dhinaca communityyada oo kale hal leadership ha noqdaan, laakiin in lacagna laisku darsado si joogtaana hawshan layskaga warqabo. Midda kaloo jirta, madaxweynuhu wuxuu noogu yeeray, Salemano, waxaa tahay garbage. Garbage Soomaali ahaan garbage ma nihin, laakiin sidaan u dhaqmayno iyo sida aan u fakarayno guud ahaan haddaa si u fiirsid, madaxweynuhu wuu saxay. Dadka Soomaalida oo maantay 2025 baa lagu jiraa oo ayagu waddankan jooga oo fursadda adduunka haysta oo dadkoodii u hiilin kara ba waxay ka shaqeeyaan ama ay ku baraarujiyaan in xabado laisu iibiyo. Oo yaa loo iibinaya? Wiilu abti u yahay. Marka walaalo, maskaxiyan in aakharada loo noqdo, bini'aadanimadana dib lasu eego waxyaalaha lagu dhaqmayo oo kale, garbageka sida loo fakarayana. Anoo reference u samaynaya madaxweyne hadalku yiri, ma nihin garbage, laakiin sida liidashada leh oo aan u fakarayno.
Oo aan wiil anigu abti u ahay xabad ku bixin inaan ku dilo oo waddankii aan inaan wax ku tar iska damagekan aan u sababahayo in laga foojignaadaan aan ku dardaarmaya. Taas waa mid aad noogu culus haddaan nahay Soomaali. Casharka nolosha waxaan wax laga bartaa. 40 sano baa sidii reer Bani Israa'iil iska daba wareegaynaa, welina xal ma hayno. Marka waxaan leeyahay, dadkanagan fursadda haysta oo Ilaahay jaaniska u siiyey, Ilaahay waa nagula xisaabtamaya. Dadkanaga inaan wax ku yaanaa wax u dhimin, inaan wax ku tarna maahane.
Waayahay, su-aal waxaan ku weydiinayaa adiga gaar ku ah. Haddii xisbiga Jamhuuriga uu sidan kusii socdo inuu Soomaalida dee dabcanna waana dareensan tahay, waxaad leedahay ilaa midtermka waa la isqanqaninayaa. Haddii qaniyadanu iska socoto, targetingkan Soomaalida lagu sameynayna ay sii socoto, makuu qorshaysan tahay inaad xisbigan ka baxdo just the sake of your community?
Xisbiga waxaan ugu jirnaa waa horta waxaan ku shabahnaa dadkanaga, ama ha noqoto values ama ha noqoto principles. Dareen iyo emotion uguma jirno. Ujeedaduna waxaan rabnaa in aan xisbiga ka aan danaha leenahay aan ka gaarno kuna guulaysano. Ma su-aashaadu marka si sahlan ogama baxayno, aan mana saa oga baxnana noo muuqato. Qofka biniaadankaa si geesinimo leh, xushmad leh baa laiskaga celiya. Anaguna taasna diyaar baa una.
Marka waxaad leedahay xisbiga dhexdiisaan ku dhex dagaalamanaa, laakiin ka cararimin.
Absolutely not, option maa taas.
Waa tahay. Marka gabagabadii waraysiga ayaan maranaa. Aadna waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah. Si guud marka loo hadlo, Farxaanow, siyaasadda Maraykankana usoo noqono, November doorashaa soo socota. Xisbigu waa baqaya Jamhuurigu, madaxweynuhuna waa cadcad, waa indhacadya. Isagu wuxuu leeyahay waxba nagama khaldana. Hadeerto waad ogeyd oo dee doorashadii electionskii gaarka ahaa ee Super Tuesdaydii wixii dhacay, waadiga ogaa Virginia wixii ka dhacay, New Jersey wixii ka dhacay, doorashadii special electionka ahayd ee ugu dambeysay mayorka magaalada Miami ee gobolka Florida, de almost 3 decades kadib waxay gacanta dib kusoo noqotay. Blue wave baa laga baqaya. Arrintaasi maxaad uga sheegi kartaa dadka Soomaaliyeedda aad uga sheegi kartaa, adoo si dhexdhexaadaba ugaba hadlayo xog ahaana? Cabsidaas ma taallaa golayaashiina, mise sida Madaxweyne Donald Trump ayaad madaxa taagaysaan, waxaad leedihiin shidanaba shidano nagama qasna, waa annagana guulaysanayn?
Waa jiraan sababo sababaya in loo guuleysto midtermkan Republicanka kuraasta qaarkood. Waxaana sababaya hadda dagaalkan hadda fooda nagu soo haya oo wadankan Venezuela oo kale, in ay dadka badankooda u arkaan xadgudub lagu xadgudbayo wadan dhan oo jira. Taasna waa wax hadda cusub maaha, horaad loo soo maray, ama ha noqoto Ciraaq ama ha noqoto Libya ama ha noqoto Syria oo kale. Marka formulahaasu waa formula hore aan usoo aragnay, waana suurtagal taas wax dhaqaalaha wax kaloo saameynaya inay jiraan oo stateyada qaarkood maahane, sida Indiana oo kale, in Dimuqraadigu kugu soo xoogeysto. Laakiin kuraastu waxaan rajeynaya labada house sida hadda Jamhuuriga wada haysto ma si wada haysanayaan. Waxaana sidaan filayno kale Senateku taasu dhib male, shaki badan kuma jiro, laakiin waa Houseka meesha aan isleenahay saameynta badan doorashadan Republican Dimuqraadigu ay ku guuleysan karaan haddii messagekooda ay si toosa oo effective ay iskugu duwaan.
Okay, marka waayo su-aasha ugu dambaysa aan kaaga tegayo waxa weeye, xaqiiqatan dee waxyaalaha lagu dhisayo inay dowladda lagaga aqalada lagala wareego ama goba xildhibaano badan ay flip gareeyaan ama isjelladaan dhinaca kale aadaan maaha oo keliya arrinta Venezuela. Dee arrinta dhaqaalaha taagan, arrintii dabcan America First muran badan ka jira ayaa taagan, arrimahan immigration crisiska oo runtii de la weaponize gareeyey baa taagan. Arrimo badan ayaa taagan oo dadka migrantiga ahna aad bay xaqiiqatan ay u cilcunsan yihiin una xanaaqsan yihiin. Trump way u codeeyeen oo aad bay ugu codeeyeen. Taasna kale way jiri doontaa, laakiin waxaan rabaa inaan hal comment uun aad ka tiraahdo ama aad kusoo gebagabayso. Ma la yaqaanaa inta magaaladan Columbus aad odayaasheeda ka midka tahay, xisbigii dabcan gobolka haystayna, inkastoo magaalada Columbus mayorka uu Dimuqraadi yahay, laakiin de xisbigii guud ee gobolka haystay awoodda ugu badan ama heer federaal iyo heer maamul goboleedba haystay aad ka tirsan tahay, ma la yaqaan, mase bixi kartaa inaba kalsooni ah goorta ay ICE ka dhammaanayso halkan oo meeshan ay ka baxayso? Ma la yaqaana? Mase mayse u qorshe tahay marka uu idin yimaado ku-xigeenka ICE inaad arrintan ku tirtirsiisaan oo tirahdaan meeshan cid badan oo bilaa sharciya ma joogtee, ka fudaada? Ma jirta wax arrintaas oo rajo ah oo amase dabcan kalsooni ah?
Horta ICE waa federal mandate weeye. Sida jirta magaalooyinka badankood oo sida saan oo kale u ballaaran, ama ha noqoto chiefka booliiska oo kale ama ha noqoto dadka duqa magaalada oo kale, lama shaqeeyaan ICE. Waxay keliya oo meesha marhaya waa federalkan oo ICE-kan oo kale. Horta haddaan xoogaa dib yar ugu noqdo sababeynta sababaysay in ICE waa Department Homeland oo kale, waa meelaha hadda lacagta badan la siiyey. Lacag waxaan ka wadaa markii federaalka budgetka la qoondeynayay. Sidaan ognahay haddaan nahay dadka Soomaalida ah, waxaa jira wax la yidhaahdo isir la dirir. Taasuna qofka Soomaaliga ah oo Ameerika jooga maanta wuxuu dhalaa ugu yaraan 4 ilaa 8 cunug oo kale. Dadka badankood, khaas ahaan dadkan caddaanka ah, waxay laga yaabaa qofkaasu inuu hal iyo dhowr hal eeyo iska leeyahay oo kale. Dadkan kale madowga ah, sugan kugu noqon ku dhameedo raalli, madowgana xisaab male intay dhalaan. Dadkan kale oo dee Latin Americankana sidoo kale aad bay u dhalaan. Xisaab marka waxaa jirta iyo malayn la saaleedeeyey oo ah adigu 25 sano kabacdi hadda marka haddii la fiirsho mustaqbalka, sida hadda waddankaanu loo kala badan yahay looma kala badnaanayo. Group gaara waxaa soo baxaya ee dadkii hore hoos u dhigaya. Marka sabada policyyada qaarkood waxay ku salaysan yihiin najiido fog. Marka taasna waa mid aan kulli ku baraarugsannahay haddii aan nahay community ahaan. Taasna haddii waxayna blueprintiga rabno hadda aan ku shaqo tegayno oo aan noqoto guubaabin guud, dadkanaga inaan isu keenno, laftiganaguna de of course waa inaan counterbalance aan keenno sidaasoo kale. Waddanku waa lasoo kala horreeyey, maaha lama kala laha. Marka awowayaashood haddii kaa soo horreeyaan, maanta adaa jooga. Haddii la baxayana, kii soo horreeyaa baxaya. Waddankan waa wada leena, canshuur baa ku bixisaa, asaguna uu ku bixiyaa. Xisbigana waa exactly si aan hadda u wada hadlayna wada hadalnaa. Taasna ceeb ma waa facts oo kale. Marka sidaas daraaddeed baan kuu sheegayaa marka ICE-ku iyo federaalkanu in sawaxanka hadda jira wuu isbedelaya, wuuna imaanaya insha Allah, laakiin stateyada qaarkood bay ku wareegi doontaa sawaxankanu. Soomaalidu hadda xoogaa waa low fruit hanging way, yacni meel dhow bay oo dadka waxaa weeye hadda waa trend, trendkaasuna wuu dhammaanaya insha Allah. Laakiin annaku qorshaha iyo sidaan wax damacsannahay hawl baa noo taala. Qof kastaba dadkuna sida laisku abaabulo, Soomaali loo wada yahay, Soomaali loo wada yahay, aan reer la wada aan kala ahayn baan jecelnahay inaan dadkana aan ku baraarujino, kuna canaanano, aan layskuna maqlo.
I agree with you in taas 100% ku raacsanahay, because dee meeshan kama shaqeynaysa dee reer iyo sheekooyinka noocaas oo kale ah, raqiiska ah, oo runtii waqtigan oo kale dee xitaa qofka soo qaada waa qof aan caqligiisuna ku filayn. Dabcan waxa laga hadlaya aan garanay. In yaroo faahfaahinaya oo runtii hadalladaas si weyn aad u maldahday, dadku hadday fahmaan inay fahmeen waa rajeynayaa. Waa xaqiiq in waxaan ay la xidhiidho maaragtay demographic iyo tiro iyo waxyaalahaas oo kale iyo sheekooyin weyn. Waana jirta arrintaa kale iyadana ICE in dhaqaalo badan ay haysato oo lacagtii in la khasirana, lacagtii expensive inay noqotana, maroo magaalo la joogo, hoteelo la kiraysto, baabuurtu ay socdaan oo day to day shaqaa la qabto. Taasna iyaduna waa arrin weyn oo runtii siyaasiyan uu inoogu sheegay siyaasigu. Waana ku mahadsantahay runtii fahankaaga qotada dheer sida aad usoo koobtayna dadku inay wada fahmaan wey. Macnaha marka waxa weeye conceptka la qaadanaya waxa weeye, war waxaan 100% sidan loo buunbuuninayo maaha, barnaamijyo kalaa lagu fashinaya oo ku hoos jira. Marka sidaa daraaddeedna taxadarna, shaqadaadana wado. Ugu dambayntii aad iyo aad aan kugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabayso laba kelmadood oo tala ah. Qofka Soomaaliga ah ee sharciga leh ee ICE joojiso muxuu samaynaya?
Si xushmad leh oola hadal, isdeji, xuquuqdaadana xaqaagana Ku baraarugsano waxaa socda si joogta ah, ama ha noqoto community ama ha noqoto masaajid, workshops oo si wanaag dadkana dadka Soomaaliya firfircoon weeye, ay hawsh workshopkaasoo qofka lagu barayo xuquuqda, siduu su-aalahaas uga jawaabi karaa oo lahayo haddii la istaajiyo kale. Waxaan ku baraarugsanahay masaajid kasta oo maanta magaalo kastoo Soomaalileed uu ku yaalo workshop baa ka socda noocaas, lawyerin baa la keenaa communityyadoo kale. Marka qof walbaba inuu ku baraarugsanaado siduu qof u wajihi lahaa. Midda labaad, waxaa tahay Somali American, xaq baad u leedahay waddankan oo waddankaagii. Taasna waxaan rabnaa inaan laftiganada not only inaan anaku Soomaali keliya isu aragnay, Soomaaliya hadalkan iyo hawshan strategigan socdan, dagaalkan socdan, inaan anaku laftigeenuna aan fahano, ama aan joogno St. Cloud ama aan joogno Cincinnati, dadka Soomaalida inay mid noqdaan, in aan laga hortago oo la isqorsheeyo. Saamayn markaan yeelan karno oo keliya waa markii aan dad qorshe quality leh wada dhex yaalo oo Soomaali aan nahay.
Aad iyo aad.
Not reer Soomaali. Taasna saameyntaasuna waa mid asleeyahay horumar weyn bay noo gaarsiinaysaa, insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aad iyo aad aan mahad celinayaa Farxaan Jeyte oo ah markaasi xubin ka mid ah xubnaha laanta golaha fulinta ee xisbiga Jamhuuriga ee gobolka Ohio dalka Maraykanka, musharaxii duqa magaalada Columbus, Ohio, sidoo kalena ka mid ah siyaasiyiinta si guud dalka Maraykanka ee Somalia Americanka. Aad iyo aadaan saaxiibkaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah, waana mahadsantahay. Waxaan rajeynayaa inaad marar kale isku soo noqonno oo runtii doodan u dhammaamayso. Xisbiga Jamhuurigana dee waa xisaabtuna way ku socotaa qoladiina Soomaalida ah oo runtii saa laydinkaga hadhi maayo Trump coday. Marka waa mahadsantahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga. Thank you so much.
Waa mudanta, waa mahadsan tahay walaal. Anakana yaana loo turin, accountability waa muhiim.
Aad waa mahadsantahay. Thank you so much. Bye bye.